Laba su-aalood oo midaan iyo mid kale ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Su-aashaani waa howlihii hore oo aad lahayd dib baa loo soo celiyey. Waxay leedahay: shiikhow, ninkaygu weysada ma iga jebiyaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ninkaadu hadduu weysada kaa jabiye, maxaad oola joogtaa? Waa in lais weydiiyo, soo maha? Ninkaadu hadduu ajnabi kaayo weyse kaa jabiyo, inaad ka tagtayba noqonaysaa. Waana la isku rafaaday laba ruuxoo meel wada joogo oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hadday weyse kala jabiyaan, waa rafaad iyo baaba iyo burbur baa ka iman. Gabadhuna way ku rafaaday, asna waa ku rafaadahaya. Waxaana sugan suubanuhu calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaba oo masjidka u socda oo salaad u socda inuu intuu Caasho dhunkado uu sii socon jiray. Waxaa sugan nabigoo sujuudsanoo tukanaya, Caaisho intay raadisa habeennimo inay nabiga lugihiisa taabatay, rays magaadhada adimihiisa ay gacanta saartay. Nabigu salaaddii buu sii watay. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin waman iqtadaa ihtadaa. Nabiga in lagu daydaana wanaagsan. Culimo qabta waa jiraa, shaaficiyadaa qabta, a'imo kalaa qaba, saxaabada qaarkood baa qaba, kuwo kalaa ku diidan, laakiin dhaqankii Nabi Maxamed baa sidaa ah. Sababkuna waxaa weeye gabadha muslimadda ninkeedu weyse kama jebiyo. Adaa bilahi towfiiq.
Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr waaxsan.